10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku dardarka waxay noqonay 15,400.
Okay.
Waxaa ii furan app Waafi laho, ina taqaanid kale ma aqaane. So appkaasaan ka diray lacagta.
Okay.
Ase waxaa ugu diray Safaricom yaa ma aqaan, laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray. So taaj ahaan ugu diray marka.
Okay. Waa dhacanta, waa la helaa, laakiin lacagta okay waa marka. Kenya caddayntii waa soo helnay. Kenya gudihiisa tahay ninkan waa lagu xiraa marka.
Yeah.
Alay Axmed Rashiid yoog soo waceen soo maa kuwa booliis Kenya?
Haa, way soo wacay.
Okay.
Mii maqlay hadda?
Haddaan ku maqlaa, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa Lul Aadan Bocor.
Okay, Xawlul Aadan Bocor. Waayahay. Waxaad ii sheegtaa magaca hooyada, maxay leedahay?
Hooyaday Maryan Allah, Maryan Yuusuf.
Maryam Yuusuf. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Mudulood waaye, Abdijaynagsiiha.
Gacanta jooji. Haye, okay.
Okay.
Okay. Mataqaana ninkan yuu yahay ka dacwoonayso?
Isku reeraan ahna.
Udeejeen waay. Magaciisa saddex maxay leedahay?
Maxamed Cabdisalaan Guuleed miya? Ma xaqiijin kara midka saddexaad, laakiin Maxamed Cabdisalaan.
Yaa iskiin bar ninkan adig?
Gabar dumaashadii ay barto, wiil eedaday dhal qabo.
Xagee markaa baranaysa, xagee joogto?
Kambaala jooga.
Ninkan muxuu kuu sheegay?
Ninkan gabadhaa saytiya waxay ku dhahday maxay ahaato, maadaama aad Nairobi joogtid, walaashiis kale dad kale wax ula dhameynaya ugu dhahday. Soo marka gabadha neeti qaraabaan ahna meeshaana joogtaa, waxay rabtaa bixitaan, soo ma caawin kartaa ay ku dhahday, ma fahamte?
Haye.
Waxaa dhahday aad gabadha kaa socotay waa caawin ahaa.
Haye.
Sidii aan ku wada hadalnay aan ku wada fadhino, wuxuu dhahay meeshaan neeti Nairobi aa lahaay kan waa iyo balaabalaa meesha uu igu warbixiyey. Dan wuxuu dhahay haddaa imaadid waxaa kuu jaraa kibando iyo baasaboor. Baasaboor Soomaaliga waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican baasaboor Kenya, yacni wadankan baasaboorkiisa. Soo marka wuxuu dhahay baasaboorkaasiti waa kuu jaraa, fiisa lagu dalba oo lagu diraa, yacni waa lagu caawinaade.
Haye.
Okay, sidii aa kusoo baxa umaad inta marka intana qof kale kama aqoonin. Gabadha ayada haddana la hadashay familkiisa ku dhahday gabadha inta yacni dad kale Nairobi ma ka taqaanto, soo maniila joogi kartaa intii wax loo dhameynayo barnaamijka. Sidaa meeshaan ku imaaday marka.
Okay. Lacagta ugu horreysa kaa qaada meeqay ahayd?
2,500 oo meel leh, wiig kabacdin 2,500, yacni isku dardar 5,000.
Lacagta kaa maqanta waa 5,000.
May, lacagtii maqmaan, lacagta wiigii dadka yacni marka ugu horeysa oo ii qaaday.
2,500 iyo 2,500 kaa qaaday.
Haa, 5,000 isku dar.
Kadib muxuu kaa qaaday?
Kadib wuxuu ii qaaday 3,000, 5,000. Ada lacagta total waa 15,400, ma fahamti? Soo 10,400 yaa ma 10,400 isku dar.
Adi lacagta
Oo inta kaloo gadaal ii qaaday, yani shantii kun oo horeysay maaha inta kale.
toban kun iyo afar mise toban iyo afar 10,400 mise 10,400 iyo xogay oo dollar ah?
10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku dardarka waxay noqonay 15,400.
Okay. Waayahay. Adi lacagta xagee keentay?
Aan lacagta familkeyga ii soo aruuriyeen.
Yaa lacagta ku siiyey?
Gabar walaashay Sacuudiga ka shaqeysa, gabar kaloo adeerkay dhalay, maxay ahaato hooyaday qaar deen igu soo qaaday dahabiga xaafadeeda u yaala. Soo wax isku aruuris oo lasoo aruuriyey waan fahamtay.
Lacagta marka lagu aruuriyo intee lagugu soo shubo?
Salaam Bankin aa lahaa akoon.
Marka akoonkaaga waa ii sheegi kartaa?
Hadda kor maka aqooni, makuu soo qora?
Maya, micnaha markaan waraysiga dhammaysano haddii aan kula sheekaysto statementiga Salaam Bankiga waa dalba karaa, waa ii keeni kartaa lacagaha lagugu soo shubay.
Okay.
Okay, markaa ka bixinaysa lacagta u bixis Salaam Banki.
Waxaa ii furan app Waafi laho, ina taqaanid kale ma aqaane. So appkaasaan ka diray lacagta.
Okay.
Nambarka Soomaaliya ii sheeg oo waafi kugu furay.
Inta baa ka sheegaa.
Luuqa igu soo. Yaa u dirtay talo?
Ciwaankana kusoo dira, adaa kuu soo dira.
Ciwaankaana ku dirtay mise WhatsApp ku soo dirtay?
Oh, WhatsAppka, sorry, TikTokta ku diray, WhatsAppka kuu soo diray he.
Hawa Aadan Bu'araa ku dhahaa.
Yeah.
Akoonkaaga Salaam Bangi soo qor. Haddaa weyse iska daayaa waa helayaa. Xaawa, haddaa weyse iska dhaafiyaa waa helayaa. Xaawa, haddaad weyse iska daayaa waa helayaa. Anaa weydiisanaya kuwa shirkaddaa weydiisanaya.
Ma weynin, laakiin intaa koobiyey waqti waan fahamtay dan live-ka ku jiraa.
Okay, haye, iska dhaaf, iska dhaaf, haye. Okay. Okay. Markaad lacagta siinaysay
Haa.
xagee ku dirtay?
Ase waxaa ugu diray Safaricom yaa maqaan laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray, so Taaj ahaan ugu diray marka.
Okay. Nambarka ay u dambayso 010 waxaad ku dirtay oo Taaj aad uga dhex dirtay $2,500. Haddana nambarka ay Maxamed Iidow Nuur ku qoran tahay waxaad u dirtay $2,500. Haddana nambarkaas waxaad u dirtay $5,000. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaa u dirtay $3,500. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaad u dirtay $1,900. Saas sax ma ku ah xisaabta?
Haa, si fiican.
Okay, Yusuf marka waa helayaa ku dhahay. One minute marka. Nambarka dadkaan tusinayaa. Nambarkaan aan qaranaya sukaal mar, one minute, nambarkiisaan qaranaya dadkaan tusinaya, one minute.
Haa.
Waa dhacanta, waa la helaa, laakiin lacagta okay waa marka. Kenya caddayntii waa soo helnay. Kenya gudideed tahay ninkan waa lagu xiraa marka.
Haa.
Calay Axmed Rashiid yoog soo wacin soo maa kuwa booliis Kenya?
Haa, way soo wacay.
Okay, waa ku tusinaya marka lacagtii confirm ila bixinaya saas day tahay ay sax ku tahay saan ku tusinaya.
Haa.
Gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya, lacagahan aa la wada ordaysiin. Okay, lacagta waa tan, sax walaa laa? Hoo.
Si fiican.
1,900, 3,000, 5,000, 3,500, 5,000. Waxaa ku xigta 2,500, 2,500.
Haa.
Okay. Sug marka, waxaan isku xisaabinayaa. Okay, waxaan isku xisaabinayaa 2,500, 2,500 lagu diray 5,000, lagu diray 5,000 oo aad mar dirtay 10,000, lagu diray 3,500, 13,500, lagu diray 1,900, 15,400, sax hata. Runaan sheegtay, ilaahay khayr ha ku siiyo, saasaan kaa rabaa.
Mahadsantahay.
Okay, right. Hadda meeqaad joogtaa Nairobi, sheeg?
Waxaa imaaday February sanadkan imaaday.
February.
Oo dhammaanaya.
February maxaa ka wadaa? February lama gaarin.
Yacni sanadkan inta bilowgiis, yacni February laba kun labaatan iyo afarta bilowgeeda.
Haa, sanadkan bilowgiisa yaa timi February. Waxaad joogtaa marka 10 bilaad joogtaa.
Yeah.
Okay.
Si fiican.
10 bil yaa ku biilaya?
Walaahi reerka ayagaa la jooga, ma fahamta, wixii shopping iyo gabarnimo yacni u baahan anaa soo gadanaya, laakiin ayagaa la jooga la cunteynaya.
Say ku ahayd marka nolosha cuntada iyo say ku ahayd?
Ma fiicna walaa, alxamdulilah, been ma fiicno.
Okay. Hooyadiis ma la hashay ninkan?
Haa.
Maxay kugu tiri hooyadiis?
Waxay ku dhahday ninkaniti madow waa dhacay oo maxay ahayd wax fara kuma haayo, soo baasaboorkii eber oo keenay guri yaalo. Marka waxay dhahday waxa oo isku haya ma lahan. Marka anaa ku dhahay maxaa xal eh? Marka waxay ku dhahday waxaa lagu sameynaya ku dhahdaa yacni maadaama gabartee anaa lacagta meesha ku dhiibaysa ma ogeen, laakiin maadaama gabarta waxaa ku sameynaa asaas South Africa loo diraa, ha shaqeysta, haddama ku shaqeysta bil walba wuxuu shaqeysta aa lagaa qaadaa, hadduu 500 ku shaqeysta 400 qaada, hadduu 600 ku shaqeysta shan, yacni wuxuu ku shaqeystaa qaadanaya, yacni wax yaraa laga reebaa.
Telefonka hooyadiis bay sii kartaa?
Hogsin karaa.
Ay istir hadda istir telefonka hooyadiis. Iyo qofkaas leedaha waxbuu ka galaa. Cid kastoos leedaha ninkan waxbuu ka galaa. Annaga we have one option. Albaabka hal option haysa.
Hooyadiisa already way halaasay sheegtay, ma fahamta? Yacni intaa
Optionka haysan waxaa waaye ninkan inaan caawa xirno, isla caawa inaan xirno oo kiiskiisa maxkamadda lawyer kuu qabto loo gudbiyo oo furuudka iskaamka uu kugu sameeyey lagu xukumo. Intaasaan ka shaqayn karnaa, ama Kenyaan ha ahaado ama yuusan ahaan, aan kaga shaqayn karnaa. Waa la hadlay already lawyerkii shaqada qaban lahaa, waa la hadlay kii dembi baaraha kiiskaaga kulli ma taqaannaa diyaaraan ahay dheheen. Marka arrintaasaan samayn karaa ka hor waaye. Marka maadaama nin tolka uu yahay isaga, anay xal waa ka soo quustay inaan hooyadii iyo ehelkiisa la hadlo.
Walaahi hooyadiis ana hadda saasay ugu dhahday, haddana anaa dib u laabta oo u laabtay aan ku dhahay hareere hadaa haddana haddaas lacaga hadda kadib la shaqeyna haddaasuu waqti kale igu qaadanaya, haddana hadda sanadku dhawaadaa joogaa. Soo marka waxaa ii sameeyaa ku dhahay ifan xitaa dadkan lacagta waa ka soo aruuriyey, anigana waqti meeshaan ito iiga baxay ilaa lacag gariigka ku tagay siyaa dhahay, ma fahamta?
Haye.
Waa iska sii taagay.
Haye.
Waxay ugu dhahday maanta lacaga hadda inta boorsadii kaaga soo bixiya aa ku siin kara ma haystay ugu dhahday, ma fahamtay? Macnaha ma hayno.
Haye.
Laakiin haddaa 4 bil 5 bil kale sugo meelahaaseti waa laga yaabaa inaa ku aruurin lacaga Turki ku tagtid iyo Gariiga. So
Baasaboor Kenya muku sameeyey? Baasaboor muku sameeyey Kenyana?
May.
Baasaboor guriga yaal marka Soomaaligaaga yaal?
Haa.
Okay. Haye, nambarka hooyadiis soo dir. Waa ka quusanaynaa hooyadiis, anaa ku quusanaya. Ruliskan maraya, sharcigan marayaa inaan waalidkii ku ashtakeyno marka hore.
Okay.
Ma raba inaan la yidhaha waxbaa qalada iyo Daahir hadda kahor qaladaan samaysay iyo waxaas dadka ma raba inay dhahaan. Waxaan rabaa wixii inaan sharciga u marno.
Mhm.
Haye, haye, iisoo dir hadda.
Ah.
Yab. Waa anigoo gabar Habar Giiroo ii timid xoolaheedii dhacay. Bal xeebta intaa la agfiiriya boqortooyada dhameed ee udeejeen ee nimankii madaxda ahay Aadan Cabdulle Cusmaan uu ka dhashay. See nin udeejeena, gabar udeejeena u dhici karaa? Waxyaabaha aanan malaysan karin udeejeen dadka ugu fiican Hawiyahay ahaayeen. Macnaha dhaqanka noocaasa dhaqan aas lahaa wa dhici doonaa ma ah. Cajiib. Walad waa soo xumaadeen.